Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan habeenimadan idiin hayana waxaa ka mid ah mudane ka tirsanaa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Shiid Aadan oo kulamo ka wada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay saameyn ba-an ku yeelatay mudaharaadyada rabshadaha wata ee ka dhacaya dalkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgallo ku burburiyey jagboontiyo ay dhigteen Al-Shabaab. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo lagu casuumay Ankara. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan habeennimo Jimco ah, 21-ka bisha Julaay sanadka 2023. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay mudane ka tirsanaa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa ka waramaya.
Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar waxa uu ku fadhiyey kursiga Hob 269, waxaana uu ka mid ahaa liiska xildhibaanada gobolada waqooyi ee doorashadooda lagu qabtay magaalada Muqdisho 2dii Febraayo 2022. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey, waxaana sidoo kale tacsi u diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madax xilal kala duwan dalka kasoo qabatay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa qoraal ka soo baxay xafiiskiisa tacsi loogu diray ehelka Allah u naxariistay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba, isagoo oo marxuumka Alla ugu baryay inuu naxariisto. Waxaana xanuunkii murugada la qaybsanayaa qoyska, ehlada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariista xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiye Aadan Madoobe.
Isla magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, shacabka iyo sidoo kale ganacsatada Soomaalida ah ee ku dhaqan waxay wajahayaan caqabado ka dhashay mudaharaadyada rabshadaha wata ee ka dhacaya halkaasi. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa saameyn ballaaran waxaa ku yeeshay banaanbaxyada Kenya ka jiro, kaasi oo ay dhigayaan mucaaradka dalkaasi. Gaadiidleyda Soomaalida ayaa waxay sheegeen in dibadbaxayaasha maalmahan soo cusboonaaday ee Kenya ay cuuryaamiyeen howlahoodii, islamarkaana ay khasaareen lacaga fara badan oo markii hore ay shaqaysan jireen. Waxayna ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inaysan furin dukaamadooda inta ay jiraan dibadbaxyadaasi, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karto, lagana yaabo inay dhacdo hantiboob. Sidoo kale waxay rajo xumo ay ka muujiyeen in shaqooyinka ay sii socon waayaan haddii ay joogsan waayaan dibadbaxyadani. Waxay dalbadeen oo madaxweynaha Kenya ay ku baaqeen in la xakameeyo banaanbaxyada kasoo cusboonaaday wadankaasi Kenya.
Waddanka dhan sida guudka waxaa ka jira, ood ogtihiin, waxa la yidhahdo bannaanbax xisbiga mucaaradka ah ay soo bandhigeen oo soo socday wakhti hore, laakiin maanta ah afector ziyaadaa leh. Laakiin annaga dukaamo ahaan, odayaasha dukaamada ahaan, waa ka tashanay shalay iyo maantaba iyo xalayba. Talada iyadu waxay ahayd in dukaamada la furo. Marka annaga waxaa naga codsi ah, maanta dhacdayba way dhacday.
Laakiin waa in birri suuqa inagu noo furnaadaa. Furnaashadu suuqu furan yahay waxaan Soomaalida gaarsiinayaa waxay naga anfacaysaa suuqeennii aan ka warhaynaaba. Laakiin suuqna waa xidhnay, mana galbanayno, dariiq baan tataagannahay. Waxaan u ekaanaynaa dad mucaaradka la jiro, mucaaradka la shaqaynaayo, dowladdiiba ka hor imaadsan. Annaga marka dowladda kama hor imaadsanin oo runtii waa la shaqaynaynaa.
Kolley maanta macnaha waxaan la qaybsanaynaa xirnaanta Nairobi Muzima oo suuqii la xiray, maandhamaandhaa jirto. Culayskaasna hadda annaga ammaan xumo ma u xirna suuqa. Haa, ganacsiga khasab waa in la furo, sababtoo ah ammaanka xataa wuxuu ku imaan karaa in ganacsiga furan yahay. Haddii ganacsiga la xiro, meesha waxay u ekaaneen dad maandhamaandhadii taageersan, laakiin annaga maandhamaandhada ma taageersanin, dowladdaan taageersannahay.
Sax waaye, ganacsiga waa xiran yahay, qaybna waa furan yahay, laakiin waxaan isku ogay annaga inuu ganacsiga annaga uu furnaado, maadaama dadkii yaro tashwiish iyo cabsi ay ku joogeen baa loo xiray.
Dukaamihii haddaa laga kala taga oo ma aragta nin walba dukaankiisu xira, lacalla hadday wax dhacaan marka dukaamihii yaa ilaalina. Marka tii darteedan annaku aan u buurinaynaa inay dukaamihii ay furnaadaan oo dadkii dukaamaha lahay ay joogaan. Maxaa yeele dukaanka haddaad iska tagta oo iskaga tagta, yaa ku ilaalina dukaankii waaye.
Cumar Axmed oo ka mid a guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa shacabka ugu baaqay inay ganacsigooda dib u furaan ayna adkeeyeen amniga suuqa.
Suuqu shacabka unbuu xaggiisa ka xiran yahay ama dadweynihii aan imaaninoo guryaha ka soo bixin, laakiin suuqu caadiyan sharciyan wuu furan yahay. Annaguna dadka waa ugu baaqnay inuu furnaado oo ay shaqadooda yimaadaan, laakiin waxaad moodaa dadka qaarkood inay iska jeclaysteen inay guryahooda joogaan ayagoo oo ka cabsanaya inay wax dhacaan. Laakiin dadka waxaan shacabka ugu baaqaynaa inay yimaadaan oo shaqadooda furtaan. Dad baa u baahan inay alaab wax ka iibsadaan. Dadka shacabka ha loo furo suuqaqa, ha loo furo. Annagu suuqa ha la furaan dhahnay. Suuq maanta u xiran fowdo ama shaqaaqo oo laga cabsanaya ma jiraan. Marka dadweynaha waxaan ku baaqaynaa inay guryahooda ka soo baxaan oo shaqaystaan oo dukaamadooda furaan. Amnigu waa sugan yahay, askar ku buuxdaa joogta, askar ku filan baa joogta. Dowladda amnigeeda dowladda iskale, amnigana shaqadeeda dowladda way ka soo baxday. Walaaca guud ee maaragtay siyaasadda ee nimanka marka ay dhahaan mucaaradku berito waa mudaaharaadaynaa, ha la isu soo baxo, markaasaa dadka ganacsigu laga yaaba inay yar cabsadeen oo welwel armo shaqaaqadaata aad ku dhexdooda ku baaba'daan ama dhexdooda dhib idinka soo gaaraa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa waxa uu kulamo ka wadaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa waxa uu kulamo la yeelanaa dadka shacabka ah halkaasi oo in muddo ah laga diidanaa maamulka ay markaasi maamulka uu hogaamiyo markaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhowaan ayay ahayd markii Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu markaasi magacaabay maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo. Inta badanna gobolka ayaa laga soo dhaweeyey xubnihii uu magacaabay oo ugu horeeyay Cabdulaahi Shimbir. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa waxa uu kulamo miro dhal ah ka wadaa iyadoo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale markaasi dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka uu kula kulmay degmada Luuq, halkaasina soo dhaweyn deeran loogu sameeyey, islamarkaana la aqbalay maamulka uu hogaamiye madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Maanta waxaa Ilaahay mahadi ah oo na hor fadhiya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan wasaaradihii dowlad goboleedka Jubbaland, wasaarad kasta shaqada ay lahayd inay u taagan tahay. Reergada wax badan aan soo qaylinay annagoo 3 sano camal dowladdii dowlad goboleedka Jubbaland ku qaylinayna oo dhahayna waxba ma qabanaysa. Waxaan ka faa'iidnay maanta dhammaan wasaaradihii kala duwanaa oo dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminay inay soo degaan, ayna dib dambe u noqonayn oy Gada ku fariisan doonaan. Waxaa kaloo noo imaan doona haddii Ilaa raalli ka noqdo madaxweynaha noogu warbixinaya ee madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland oo dalku ka maqan yahay oo gobolka weli muusan imaanaad lahaydeena xarunta gobolkuu soo dhex fariisanayaa. Waxaana filayaa Gada inay xaqeeda heli doonto oo laamiyaal weli lagama arag laga samayn doono.
Halkan uga hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta shacabkeenna dhagaha nugul ee reer Luuq, odayaasha leh, gabdhaha leh, ee ururka hooyooyinka leh, ee leh muxuu ahaayey culamaa udiinka leh, ayaan horta aad iyo aad ee dhagaha nugul oo markaan nidhi noo imaada noo yimid oo na soo ajiibay aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa salaamo yihiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo degmo iyo maamul iyo mas-uul waxay ka socdaan shacab. Haddii aanan shacab lahayn annaga tilaab maba qaadi karno.
Haddii dowladda iyo nidaamka la diido, amni ma imaanayo. Maamul hadduusan jirin, hadduusan amni jirin, haddii qofka dulmiga sameeya inta dadka laga qabto meel lagu edbiyo aysan jirin, dadku wuxuu noqonayaa dad isqasho oo iscuno oo qofba qofka uu ka xoogroon yahay wuxuu haysto uu ka qaato.
Nin hadda la leeyahay waxaas hoose iyo wax saas laga leeyahay ma jirte. Kulligii dhulkana waa wada leenahay, dhibaatadiisana waana dhibaysaa, noloshiisa iyo horumarintiinnana mas-uuliin ninkii maanta Ilaahay uga dhigay baa laga rabaa inuu wax wanaagsan ku hogaamiyo. Waxaa weeye annaga waxaad noogu timaadeen, waxaa la yidhi nin socda, maxaa la nin socda salaan ka filo, nin joogayna sooriye ka filo. Annaga haddaad noo timaadeen, walaalayaal, waxaan idinka rabnaa horta wixii aad noo wadeen, mas-uuliyiintannadii baa tihiin.
Waa maamulka. Maamulkii wuu naga hadlaysnaa shalay, wuu hadlaysnaa daraad, wuu hadlaysnaa maantana waa hadlaysan yahay. Inaan hagaajinaa u baahana. Maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa dakhliga eelaboorada oo dhan inaan midayno, markhaatina ahaataan.
Magaca dib u heshiisiinta oo adeerkeen Suldaan Cabdille uu ku furay, wasaaraddan baaba u xil saaran, maxaa yeelay dadaan heshiis ahayn waxba ma qabsan karaan. Walaalayaal, Ilaahay ha idinka jisa siiyo. Mahadcelin bini aadan waa ka weyn tahay qiimaha aad samayseen saddexda maalmood oo lasoo dhaafay oon idinku soo gaarnay, adinka iyo maamulkiinna oo iskaashanaya iyo ciidamadiinna amniga. Allah ha idinka jisa siiyo, waana arrin taariikhi ah. Intiina maanta noolna natiijada ka dhalato aada ogaan doontaan qiimaha ay leedahay.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay burburiyeen jagboontiye ay dhigteen Al-Shabaab, kuwaasi oo ay dhigteen inta u dhexeysa Buur Hakaba ee gobolka Baay iyo isla sidoo kale Jameeca oo isla iyadana ka tirsan gobolka Baay. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo xoogan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa ay ciidamadu ugu fuliyeen deegaanka Jameeco ee gobolka Baay, halkaas oo siday sheegayaan saraakiisha ciidamada ahayd goob ay doonayeen inay ku cunaqabateeyaan shacabka ku nool gobolkaasi Baay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay 15 ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena la fasaxay gaadiidkii dadweynaha ay halkaas ku xanibeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada waxay hadalkooda intaas ku dareen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo sii socda ilaa inta cunaqabateynta ay saareen Al-Shabaab laga qaadayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waa howlgalkii labaad ee ciidanka xoogga dalka oo muddo 24 saac gudahood ka sameeyaan wadadan isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan inta u dhexeysa Leego ilaa Buurhakaba, halkaas oo Al-Shabaab ay isku dayeen inay ku xanibaan gaadiidka dadweynaha ee galaya magaalada Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliyeed waxaa ka dhacaya howlgallo xoogan oo ay fulinayeen ciidamada dowladda, waxaana howlgalkaas ay dowladdu sheegtay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa safar waxa uu ku tegi doonaa Turkiga 28-ka Julaay si wada hadalla uu ula yeesho madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, waxaana sidaasi Khamiistii xaqiijiyey xafiiska labada hogaamiye. Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu qaabili doonaa maalmo uun kadib hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas oo la filayo in 25-ka Julaay ay markaasi sheegtay madaxweynaha, waa markaasi waaxda madaxtooyada ee dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu soo dhaweyn doonaa madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu toddobaadkan gudihiisa, ayay madaxtooyadu ku tiri war-saxaafadeed kasoo baxay. Hogaamiyaasha ayaa waxay ka wada hadli doonaan xiriirka Turkiga iyo Falastiin iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka Israel iyo Falastiiniyiinta iyo sidoo kale arrimo kale oo caalami ah, ayaa hadalka lasii raaciyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyey booqashada ay noqonayso tii ugu horeysay ee Israel ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu uu ku tegayo dalkan tan iyo booqashadii ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Olmert oo markaasi uu booqday 2008-dii. Dadaala diblomaasiyadeed ayaa Turkiga waxa ay kusoo beegmaysaa xilli geedi socodka nabadda ee Israel iyo Falastiin uu hakad ku jiro, iyada oo Israel iyo Falastiiniyiintu uu hakad ku jiro, islamarkaana ay jiraan rabshadihii ugu xumaa ee sanado uun ka dhaca Daanta Galbeed ee la haysto. Bishii Abriil isku dhacyo ayaa waxay ka dhasheen gudaha Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, halkaasi oo booqasho markaasi booliska Israel ay kula dagaalameen Falastiiniyiinta. Erdogan ayaa waxauu sheegay in Israel ay ka gudubtay khad cas oo lama taabtaan ah. Hase ahaatee, kadib dhowr sano oo markaasi xurguf siyaasadeed ay labada dal ka dhexaysay, xiriirka Turkiga iyo Israel ayaa soo hagaagaya sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo markaasi dhowr jeer ay dhaceen booqashooyin heer sare ah oo ay ku jiraan mid madaxweynaha Israel Isaac Herzog oo ku tegay Turkiga. Xiriirka ayaa waxa uu xumaaday sanadkii 2010-kii kadib markii ciidamada Israel ay weerareen markaasi weerar culus ku qaadeen markab Turkiga laga leeyahay oo markaasi Mavi Marmara, kaasi oo doonayay in uu gargaar gaarsiiyo marinka Gaza, iyadoo Israel ay go'doomisay ayna markaasi maamusho kooxda goobtaasina waxaa maamula Xamaas. Guud ahaanba caawiya caalamka ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.